للصائم قصص وحكاية ذكراها تبقى يا صاحي، فلنحيي الشهر بطاعته.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه.
بعد غذاء
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa culimada masaajidkan Masjid Harawa ka howlgala oo suurtogeliyey inay nadwadani ay ku qabsoonto oo juhdi badan runtii ku bixiyey. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmaddan waxbaan jeclaa maanta waxaynala jooga Sheekh Xuseen ayaa inala jooga, inuu kelmadda abi soo jeediyo munaasab buu ku ahaa, laakiin uu ka cudur daartay Sheekh Xuseen Cali. Marka kelmaddan aan soo halkan ka soo jeedin doonaa insha Allahu tacaala bishan Ramadaan ee barakaysan waxay ku saabsan tahay soonka iyo axkaamtiisa wax ka mid a. Axkaamta soonku aad iyo aad bay u ballaadhan tahay, kama gaadhsiin karno maalin iyo labo midna laguma kaaftoomi karo, laakiin wax ka mid a ayaan tilmaami doonaa. Soonku waa waajib Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaro oo Rabbi inagu addoonsaday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Mar haddii uu yahay waajib Ilaahayna saaray oo uu ka mid yahay arkaantii islaamka ee waaweyneyd ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday, inaan ogaano soonkaasi wuxuu ku wanaagsanaanayo ama uu ku asaxayo, waxay naga burinaya, waxa naqsi soonkaa u keenaya, si aan u ilaashanno soonkeenna oo soonkaasi u noqdo soon midha leh oo nafteenna anfaca oo sahay iyo zaad u noqda, inoo noqda 11-ka bilood ee sanadka ka hadhay aw sahay inoo noqdo. Soonku si au macnihii Ilaahay ugu talagalay a u yeesho, si aan u fahanno inaan bolox ka ogaano axkaamta soonka waa laga maarmaan. Sawm, kelmadda sawm horta waa kelmad carabiga. Sawm xagga luqada carabiga waa mutlaqul imsaak, qofka oo afaysta afka xidha unbaa la yidhaha sawm. Ama cuntada afkaa ka xidho ama hadalka afkaa ka xidho waxaa la yidhaha sawm. Hadduu qofku cuntada daayo waxaa la yidhaha saama can itacaam, cuntaduu ka soomay. Haddii au hadalka joojiyana waxaa la yidhaha un saama can ilkalaam unbaa la yidhahdaa. Saa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala inoogu sheegay Maryam, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala ka warramaya, waxay tidhi: innii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Allaha raxmaanka waxaan ugu nadray bay tidhi sawman, soom baan ugu nadray. Soonka ay ku nadartay wuxuu ahaa inayna hadal, oo dee aayadda xaggeeda dambeaba lagu caddeeyey inaynan cidna aynan la hadlaynin ayay go-aan ku qaadatay. Marka waxa ay ka soontay hadalku ahaa, hadalka ayay ka soontay. Xagga sharciga soonka waxaa la yidhahdaa imsaakun makhsuus fii zamanin makhsuus can ashyaaa makhsuusa bishuruudin makhsuusa. Soonka tacriifkiisa sharciga ah waa kaas weey. Marka la qeexayo ilaan soon waxaan rabnaa inaan soom ogaanee. Soonku waxa weeye waa afaysi oo xagga tacriifka luqawiga iyo tacriifka istilaaxiga ama sharcigu way isku yimaadaan, oo qofku marka uu fahmo tacriifka ama qeexidda xagga luqada markuu fahmo, xaggii sharciga iyo xaggii macnahana wuu soo dhowaanayaa. Xagga sharciga waxa weeye waa inuu qofku afka ka xidho waxa weeye waxyaabo gaara oo sharcigu uu tilmaamay inay soonka burinayaan ayuu ka joogsanayaa qofku. Waxyaabaha uu ka joogsanayo, waxa uu ka joogsanayo maa waxyaabo la cuno keliya, ee waxaa jira waxyaaba aan la cunin oo soonka buriya. Marka waxyaabihii sharcigu uu reebay ee soonka burinayay ayuu qofku ka joogsanayaa. Zaman go-an oo khaasana uu ka afaysanaya uu ka joogsanaya, waa waqti go-an, waqtiga laynagu addoonsaday. Waxyaabaha soonka burinaya inaan joojinno waa waqti xadidan weeye, waa min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shams, qoraxda waaga dilaaciisa laga bilaabo ilaa iyo gabalka dhicitaankiisa, intaa udhaxaysa weeye inta Ilaahay nagu addoonsaday.
Inaan waxyaabaha soonka burinaya aan ka joogsanno. Shuruud gaarana waa loo shardiyayaa oo qofka soomaya ee soonka uu ku waajibayay waa qof shuruud leh. Qof kasta soonka kuma waajibo, dad awna soonka ku waajibin baa jira, dad awna soonkuba ku waajibin ayaa jira. Soonka walaalayaal waxaa la faral yeelay bishii Shacbaan sanadii labaad ee hijrada ayaa la faral yeelay. Taa macnaheedu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam 9 sano ayuu soomay, 9 sano ayuu nebigu soomay sala allahu caleyh wasalam. Waayo bishii Rabiicul Awal sanadkii 11aad ee hijrada ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam au geeriyooday. Marka 9 sano ayuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam soomay. Soonku wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo muslima oo baaliqa oo caaqila oo caafimaad qaba oo negi oonan musaafir ahayn, negi oonan musaafir ahayn. Marka waa shuruudu wujuubi sawm. Waxaa kala jira shuruud lwujuub iyo shuruudu sixa, way kala duwan tahay. Sida salaadaba shuruudu wujuubi salaad iyo shuruudu sixati salaad ay u kala duwan tahay, sidaasoo kale soonkuna saas buu leeyahay oo shuruud soonka ku asaxayo ayaa jirta, shuruud au ku waajibayana uu leeyahay. Soonku wuxuu ku waajibayaa qof kasta oo muslima, waa inuu qofku qof muslima yahay. Gaalka soonku ka asixi maayo, laakiin soonka ma lagula xisaabtamaya ka tegidda uu ka tegay gaalku soonka? Waa lagula xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamayaa, ciqaab buu ka kororsanayaa, cadaab baa ugu siyaadaya soon la'aanta, salaad la'aanta, saka la'aanta gaalka. Laakiin haddii au salaado ama au soomo isagoo gaal ah, dee salaadi ka asixi mayso, soonna ka asixi maayo, waayo iimaankii baa ka maqan iyo albaabkii islaamnimada laga soo gelayay. In lagula xisaabtamayo oo maalinta qiyaame Ilaahi subxaana wa tacaala cadaab ugu sii siyaadinayo, Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay. Ahlu jannuhu markay ahlu naarka ay wada way isla hadlayaan, Ilaahay baa u sakhiraya in ahlu jannuhu ahlu naarka ay la hadlaan. Ilaahay subxaana wa tacaala qalabka Ilaahay u sakhiray inay adeegsadaan iyo qaabka ay ula hadlayaan, dee isagaa Rabbi yaqaana. Adduunyadan aan joogna ad arkaysaanba sida Ilaahay waxyaabo badan au inoogu fududeeyey. Maxaad malaynaysaana aakhiro iyagoo kuwana naar ku jira, kuwana janno ku jira ayay wada hadlayaan. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin. Saas bay odhanayaan ahlu naarkii. Waxyaabahay naarta ku mutaysteen bay sheegayaan. Waxaa ka mid a inaynan muxuuha salaadayn oo ayna sadaqa la baxayn. Acmaashii bay sheegayaan inay ka tegeen bay sheegayaan. Naar baa markaa ayay ku mutaysanayaan oona loo ciqaabayaan. Laakiin kama asaxayo dee soonuun hadduu iska soomo gaalku isagoo gaala. Waxaa sharda inuu baaliq yahay qofku. Haddii uu ilmo yaroo sabiya yahay, ilmo yaroo sabigaa soonka kuma waajibin. Laakiin hadduu gaadho ilmuhu xaddu tamyiis, 7 jir oo kale uu gaadho, waxa wanaagsan in lagu rabeeyo oo lagu layliyo si uu soonka ula qabatimo oo cibaadada ugu barbaaro oo ilmaha yara ugu kobco oo ugu weynaado. Dee waxaa la yidhahdaa man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku hadduu shay ku barbaaro yaraantiisa, uu ku weynaadaa, uu ku ciroobaa. Marka waxa wanaagsan carruurta yaryar in lagu soo barbaariyo intay yaryar yihiin soonka in la baro, oo xataa hadday soonka kari waayaan maalinta bartankeeda markay aad u oomaan ay haraadaan in biyaha la siiyo, marka maalinta dambe saacad loogu sii yar daro, maalin barhkeeda ay soomaan. Waa wax wanaagsan weeye, wax wanaagsan, waana tarbiya aad u fiican weeye. Waxa sharda inuu caafimaad qabo. Haddii uu qofku xanuunsanayo oo xanuun dartii auna u soomi karayn, wuu iska afuraya, oo afuraya, laakiin waxaa saaran inuu qalleeyo, inuu qalleeyo ayaa saaran. Haddii uu hayo xanuun auna kaba bogsanayna oo dee rajo aan laga qabin, Ilaahay baa caafimaadka haya, waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala bogsiin karinna ma jiro. Laakiin waxa haya xanuun ee u muuqda inuuna ka bogsanayn oo la nool yahay, xanuunada dadku ay la nool yihiin oo tacabka iyo dee muxuu ahaa rafaadka badan qofka uu kala kulmaya haddii uu soomo ama uu ku dhibaatoonayaba, wuu iska afurayaa, laakiin fidyo bixinaya. Waa inuu qofku muqiim yahay soomka uu ku waajibayo, waa inuuna musaafir ahayn. Qofka musaafirka ah waxaa loo ogol yahay inuu iska afuro, laakiin uu qallaynaya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, qallan laakiin lagu leeyahay. Waxaa intaa lagu darayaa haweenayda waa inay daahir ka tahay dhiigga nifaaska oo dhiigga dhalmada ah iyo dhiigga xaydka, waa inay daahir ka tahay. Shuruuddaa marka la helo, qofkii soonku waajib ku noqonaya. Soonku walaalayaal wuxuu leeyahay arkaan, sida salaaduba arkaanu leedahay ayuu soonku arkaan leeyahay. Rukni macnihiisu waxa weeye haddii rukni la waayo cibaadadaasi ma jirto.
Salaada arkaanteeda rukni ka mida haddii la waayo, dee salaaddu ma ansaxayso. Mathalan, qiraa'atu alfaatixa waa rukni ka mida arkaanta salaada. Haddii la waayo, salaaddu ansixi mayso, dee ma ansaxayso. Rukuucda, ictidaalka, qiyaamka iyo sarajoogga waa arkaan. Haddii rukni ka mida la waayo, soonka salaaddu ansixi mayso. Sidaasoo kale soonkuna wuxuu leeyahay arkaan. Culimmadu waxay ku sheegaan saddex rukni, laakiin marka la isku celceliyo waa laba rukni wey. Laba rukni buu leeyahay soonka uu leeyahay oo muhima oo in la ilaaliyo mudan. Labadaa rukni baan isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala. Rukniga koowaad waxa weeyaan waa niyada. Waa inuu qofku niyoodo soonkii, waa inuu niyoodo. Waa rukniga koowaad weeye. Waxa waajiba inuu qofku niyoodo soonka qabla alfajri, waagu intuuna dilaacin ka hor inuu niyoodo weeye. Niyadaasi habeen kasta oo habeenada Ramadaana waajib bay ku tahay qofku inuu niyoodo. Waxaa u daliila nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yujamic siyaama falaa siyaama lah," aw man lam yubayit, riwaayaadka qaarkood. Qofka aanan ku baryin soon isagoo niyeysan, soon male buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Qofka aanan ku baryin oo waagu auna ugu baryin isagoo niyeystay, soon niyeystay, hadduuna waagu qofka u baryin, qofkaasi soon male buu nabigu yihi sala Allahu caleyh wasalam. Marka qofku waa inuu niyoodo, waa inuu niyoodo oo cibaadadaa uu gudanayo berri waa inuu niyada ku hayo. Inama alacmaalu binniyaat. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, acmaashu waxay ku asaxaysaa niyo ayay ku asaxaysaa. Niyadu waxay kala saartaa cibaadada iyo caadaday kala saartaa. Cibaadada iyo caadada niya lagu kala saaraa, niyadaa kala saaraysa labadaa. Waxaa kaloo niyadu kala saartaa cibaadaadka laftooda, cibaadada faralka ah, ta sunnaha ah, niya lagu kala saaraya, niyo ayaa lagu kala saaraya. Mathalan, qofku markaa uu maydhanayo, maydhiga maydhi sunna ah jira, maydhi waajibaa jira, maydhi iska caada ah jira. Intuba waa maydhi, intuba waa maydhi. Muxuu qofku waa inuu niyo la yimaado. Haddii maydhi kugu waajiba, mathalan maydhi baa kugu waajibay, waad maydhatay, si fiican baad u maydhatay, laakiin maad niyoonin, maydhigii waa laguu leeyahay, maydhigii waa laguu leeyahay, maad maydhan, waayo niyadii lamaad iman dee. Waa inaad niyooto maydhigii waajibka ahaa inaad maydhanayso, ilaan waa cibaade, waa inaad niyooto. Marka waa in qofka uu niyoodo habeennimada. Niyada haddaba maxaa lagu garanayaa markaa inuu qofkii niyooday? Qaabkeesa loo niyoonayaa? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan, niyada tolow ma sidii soon, ma sidii salaada loo xidhanayaa? Niyadu waxa weeye inaad qalbiga ku qabataa kaaga filan. Maxalka niyaduna waa qalbiga, waa inaad qalbiga ka niyooto inaad berri soomayso, intaas baa kugu filan. Waxa intaas soo galaya sida uu yidhi Ibnu Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Itxaafu Ahli Lislaam Bikhusuusiyaati Siyaam, wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya waxyaabaha niyada halkoodii galaya ee tilmaamaya ama astaanta u noqonaya qofkii inuu niyooday: "Waqad yugni can niya maa yastalzimuha litadamunihi laha, kama low tasaxara liyasuuma aw liyaqwa cala sawmi aw shariba lidafci alcadashi nahaaran aw taraka asaxuura aw iljimaaca khawfa tuluuci alfajri." Waxaasoo dhan waxay u noqonayaan buu yidhi niyo. Qofkii maalan suxuur buu diyaarsaday, suxuur baad diyaarsatay, laakiin suxuurtii maad cuninba. Maxaad suxuurta u diyaarsatay? Soo inaad beri soonto maaha? Saacaddaad ku buuxsatay si aad suxuurta ugu kacdo, waad niyeysatay. Qof baad tidhi hebelow kici si aan u suxuurto, waad niyeysatay. Salaadii waxa weeye, muxuu ahaa, waxaan u jeedaa waxaa suxuurtii baad iska daysay waagii oo aad ka baqday inuu dilaaco ama waagii inuu kugu dilaaco adoo ka cabsanaya yaad cuntadii joojisay. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa niyo weeye aad niyootay. Soonka faralkaa markaa niyadu waa rukni ka mida arkaanta soonka. Laakiin soonka sunnaha waxaa iska bannaan aroornimada inaad niyooto. Waxaana taa u daliila Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu ii soo galay, maalin maalmaha ka mid a ayuu rasuulkii soo galay. Markaas baa wuxuu yidhi: "Hal cindakum shay? Wax ma haysaan? Wax cuntaa maxaa yaalla?" Waxaan idhi bay tidhi, waxba ma hayna rasuul Allow. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Fa innii idan saa'im, haddaa waan soomanahay buu yidhi. Uma ataanaa yowman aakhar faqulnaa yaa rasuula Allah uhdiya lanaa xaysun, faqaala ariniih, balitus, falaqad asbaxtu saa'iman, faakala. Wuxuu yidhi maxaad haysaan maalin kale? Markaas baa waxaan idhi bay tiri waxoogaa yar baan hayaa, cunto yaroo sida shuuradoo kale ah, cunto waxbaan haynaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam bal isoo tus, waaban soomanaaye, bal isoo tus. Markaas buu nabigu sal allahu alay wasalam aw cunay bay tiri Caaisha radia allahu canha. Marka soonka sunnaha waxaa bannaan aroornimada inaad iska niyooto, aroornimada inaad niyooto haddaad qureec iyo cunto iyo waxay aad weydo inaad soonka isku bixiso ood cibaado ka dhigto ayaa wanaagsan, oo cunto la-aantaasi cidna ayna ku dhicine niyo ay niyo aad raaciso si ay cibaado kugu noqoto maalintaas ood ajir uga hesho. Ilaa waxaan idhi caadada iyo cibaadada niya lagu kala saarayaa, oo nolosheenna oo dhan baan ka dhigi karnaa cibaada, ka dhigi karnaa cibaada haddaan niyad wanaagsan la imano. Mathalan cuntada aad cunaysa caadiga, cuntadu waa wax iska khariisiya oo dadku iska cunaan, waa wax dabiici ah, laakiin cibaadaad ka dhigi kartaa. Haddaad cuntada aad u cunto inaad cibaadada ugu xoogaysato, inaad qur-aan badan ku akhrido, inaad caawa ku soo jeedo, inaad khayr iyo wanaag ku samayso, inaad risqi xalaala yacni aad ku raadsato, ood xoogsato, ood xamaalato, ajir baad ka helaysaa. Waa cuntadii caadigaad cunaysay iyo sharaabkii aad cabbaysay iyoaad ajir ka helaysaa, ajir baad ka helaysaa. Beelka qofka uu bixinayo reerkiisa siinayo waa waajib saaran. Haddana hadduu niyoodo inuu waajibkaa uu gudanayo Ilaahay au saaray oo mas-uuliyaddii saarnayd uu gudanayo, ajir buu ka helaya. Siduu nabigu yuri sal allahu alay wasalam, xataa maa tajcalu fii fi imra'atika, haweenaydaada waxaad siinaysaa biilka aad siinayso ayaad ajir ka helaysaa. Sidaa darteed nolosheenna oo dhan baan ka dhigi karnaa cibaada haddaan niyo wanaagsan la imanno. Dukaanka aad ka shaqaysanayso, meeradda aad hayso, haddaad shaqadaada aad u shaqaynaysa ay tahay inaad risqi xalaala ku raadsato ood adigu ku kaaftoonto oo baryada dadka ay kaga filaato oo naftaada aad ku anfacdo, dadkana aad wax ka tarto, ajir baad ka helaysaa. Waxbarashada aad baranaysaa lamida, xataa haddaad maadi dhiganayso ood dhiganayso iskuul caadi ama jaamacad oo niyad wanaagsan aad la timaado oo niyada aad ku adniyeysato inaad risqi xalaala ku raadiso waxbarashadaada, dee ajir baad ka helaysaa. Waxaa rukniga labaad oo arkaanta soonka waxa weeye inuu qofku ka fogaado waxyaabaha soonka burinaya, inuu qofku soonka wixii burinayay oo iska ilaaliyo, waa rukniga labaad weeye. Rukniga labaad ee arkaanta soonka waxa weeye inuu qofku ka fogaado ama uu ka afxidho waxyaabaha mufadiraadka ee soonka burinaya. Waxyaabaha soonka burinaya markaa ayaan wax ka sheegi doonaa, inta ugu muhiimsan baan sheegi doonaa. Waxa kale oon raacin doonaa waxyaabo badan oo dadku ay u haystaan soonka inuu buriyo oon soonka burinin. Waxaa soonka buriya haddii au qofku wax cuno ama wax cabo si kasa oo badheedha, hadduu wax u cuno soonkiisuu ka buraya. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Cunitaanka iyo cabitaanku wuu burinayaa soonka haddii au qofku si badheedha u cuno. Laakiin haddii au qofku cuno isagoo ilowsan, hilmaansan ayuu wax cunay, soonkiisu ka buri maayo. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxu uhi, man akala naasiyan wa huwa saa'im falyutima sawmahu fa inamaa atcamahu allah wa saqaah. Qofka cuna ama cabba isagoo ilowsan, isagoo sooman ayuu wax cunay ama waxbuu cabbay isagoo ilowsan, nabigu wuxu uhi soonkiisaa dhammaystiro, Ilaahay baa qofkaa quudiyey oo waraabiyey. Marka haddii uu isagoo ilowsan biyo cabbo ama cuntaba uu cuno, soonkiisa wax yeeli maayo. Waa inuu joojiyo markuu xasuusto, isagoo afka ku haya hadduu xasuusto waa inuu tufo wixii afka ku hayay, waa inuu tufo. Soonkiisana halkiisa ayuu kasii wadanaya. Haddii aad markaa adigu aad aragto qof wax cunaya ama wax cabaya bir Rabadaan oo ilowsan, ku eegi maysida, waa inaad tidhaahdo maanaad soomanayn, miyaad is ilowday, waa inaad tidhaahdo. Isagu cudurdaar buu ku leeyahay, laakiin adigu ilaan munkar weeyi maalin Rabadaan inuu qofku wax iska cuno ama wax iska cabo waa munkar. Munkarkan adigu aad arkayso ee aad ka hadli weyday eed nahyin weyday, dembiilaad ku noqonaysaa. Ma aha inaad tidhaahdo yani iska dayna, ha ka fara qabsadee, cuntada ha ka fara qabsado, mar hadduu iloobay ha ka dhergo, iska daaya inaad tidhahdo maaha.
Waa inaad tidhahdo war maad soomanayn, maad isilowday, waa inaad tidhahdo qofkii xasuusiso isagu, laakiin cudurdaar buu leeyahay. Qodobka labaad, arrinka labaad ee burinaya soonka waxa weeye qofkii oo iska matajiya. Matag buu qofku iska keenay, matalan fartuu isgeliyey, ama wuxuu daawaday waxuu ku daalaliyoodo ama uu ku yalaalugoodo ama matag ka keena si a u matago, uu iska matajiyey, nuucuu doonabaa iska matajiye. Hadduu mataga isagu iska keeno, soonkuu burayaa, soonku wuu burayaa. Xataa haddii waxa ka soo baxay waxba ayna ku noqonin, mar hadduu soonka mataga isagu keenay oo sabab u ahaa, wuu ka burayaa. Nabigu wuxuu yidhi: Man daracahu alqay falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi. Wuxuu rasuulku yidhi qofka matagu au soo kadiyo oo au ka qaalib noqdo, soonkiisu waxba noqon maayo, qallana ma saarno, qalla ma saarno qofka. Xanuun baa mataga ka keenay, xanuun baa ka keenay qofka, soonkiisu waa sax, wax qallaana laguma leh. Laakiin waman istaqaa'a camdan falyaqdi, qofka iska matajiya si kas ah oo badheedha ha qalleeya buu nabigu yihi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya, waxaa ka mid ah jimaaca maalin Rabadaan, maalin Rabadaan in qofkii soonku uu ku waajibay ee wax cudurdaara lahayn inuu galmood sameeyo, xaaskiisa u galmoodo ama galmood kaloo si kaloo xaaraanaba uu ku dhaco, soonkiisu uu burayaa qofkaas. Ilahay wuxuu yihi: fal'aana baashiruuhunna wabtaquu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila leyl. Soonku qofkaa uu ka burayaa, waxaana saarmaysa kafaaro weyn, kafaaro aad iyo aad u weyn ayaa qofkaa lagu leeyahy. Waa kafaaro adag weeye, kafaaro adag oo aad iyo aad loo adkeeyey, waayo soon iyo waxaana qofku galay baan islahaynba qof saa'ima. Waa hawl adag weeye oo diyaargalow badan u baahan oo waxyaabo badan u baahan. Qofka marka waxaa sameeyey isagoo saa'ima ficilka wax ku kacay, macnaheedu waxa weeyaan fudaydsi badan buu sameeyey oo soonkii ah. Marka waxaa la saaray kafaaro culus baa la saaray. Waa inuu xoreeyo qof mu'mina, raqaba mu'mina waa inuu xoreeyo, addoon waa inuu xoreeyo muslima, addoon ama qof muslima addoona waa inuu xoreeyo. Haddii au waayo maba jiro da iminka heli maaye, waa inuu 2 bilood oo isku xiga soomo. Hadduu taa kari waayo, 60 miskiin buu yuu quudinayaa oo miskiin kasta mud siinaya, mud 624 gram oo raashina qof kasta uu siinayo. Waa haddii au kari waayo. Kafaaradani waa kafaaratu tartiib, siduu doono isagu yeeli maayo, halka ugu fududna ka qaban maayo. Kow, waa inuu addoon xoreeyo muslima oo aan ceeb lahayn oo shuruuddii leh, shuruud bay culimmadu u shardiyeen. Haddii au waayo, 2 bilood oo isku xigtuu soomaya oon waxba u dhexaynin ayuu soomaya. Hadduu taa kari waayo weeyaan marka au 60-ka miskiin quudinayo, laakiin 60-ka miskiin un kama bilaabayo, halka ugu fudud baan ka bilaabay un odhan maayo. Sidaa darteed bisha Ramadaan waxa wanaagsan qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha keeni kara inuu xaaskiisa ku dhaco. Oo rasuulku sala allahu calay wasalam wuxu uhi: waman xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Haddaad seeraha ku meeraysato oo aad ku ag wareegaysato, waxaa suurtagala inaad ku dhacdo. Marka waa inaad iska ilaaliso ciyaartaad, iska ilaaliso inaad la ciyaarto xaaskaaga ama iyo waxyaabaha la midka ah, adigoo yacni ilaashanaya soonkaaga ilaashanaya, waa inaad soonkaaga ilaashato. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka burinaya oo kaafraada, haweenaydii haddii dhiiggii xaydka uu ka yimaado iyadoo sooman ama dhiiggii dhalmadu, soonku uu ka burayaa. Iyadoo daqaa'iq maalintii Ramadaan ee ay soomanayd ka hadhan tahay hadduu ka yimaado, soonkuu ka buraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum fadalika nuqsaanu diiniha. Haweenaydu marka ay caadada yeelato soomi mayso, salaadina mayso, soon iyo salaad midna la iman mayso. Laakiin soonka way qallaynaysaa, laakiin salaadda qallayn mayso. Soonka waxaa la yidhaha qallayso. Xikmadda taa ku jirtaa waxa weeye, haddii la yidhaahdo salaadaha ha qalleeyaan dumarku 6 maalmood, 6 maalmood ama 7 maalmood, oo maalintiiba shan salaadood ay tahay, waxa weeyaan 35 salaadood baa lagu yeelanayaa.
Ama waxaa lagu yeelanayaa 30 salaadood baa lagu yeelanayaa. Culays bay markaa kala kulmaysaa, culays ayay kala kulmaysaa. Marka waa laga fudaydiyey soonka, laakiin waa sanawi, bishii sanadkii hal mar baa la soomaya. Waxaana laga yaabaa dhowr iyo 20 cisho, 23 cisho ama 24 cisho waxa weeyaan ayay dee ka soomaysaa haddii ay bisha si fiican ugu beeganto. 6 maalmood ama 7 maalmoodna may soomin, dee way soomi kartaa dhowrkaa maalmood, 7 maalmood ama 6 maalmood ama 15 maalmood hadduu halka ugu dambaysaba gaadho way soomi kartaa. Marka soonka way qallaynaysaa haweenaydu, laakiin salaada qallayn mayso. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka burinaya waxaa la yidhahda al istimnaa. Istimnaagu waxa weeye waa qofkoo mani iska keena, nuucuu doonaba manidaa iska keeno, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba. Qofku hadduu mani iska keeno, isagu oo iska keeno, ama gacantaa iskaga keeno, ama ciyaarha iskaga keeno, ama filinada foosha xunow daawado, ama sawirro xunow daawado, ama maqaadicda iyo aflaamta xunxun oo au daawaday manidu ha kaga timaado, noocay doontaba ha kaga timaadee, hadduu qofku manida isagu iska keeno uu sabab u yahay isagoo sooman, soonkiisu buraya, soonkiisu wuu buraya, waayo isagaa mani iska keenay, soonkaasuu buraya. Sidiisana waxaa la yidhaha alistimnaa ama seegayn la yidhaha ama siigeyn, wixii doontaba dhaho, manida in qofku inuu iska keeno waa xaaraan sharcan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Ibnu Xajar Alhaytami raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: istadalla ahlu lcilmi bihadihi alaaya cala wujuubi xifdi alfarji wa xurmati tafriiqi ashahwa ila fi lmawdicayn almadkuurayn, wa ana man ibtagaa tafriiqaha fi gayriha fainahu min alcaadiin. Wuxuu yidhi sheekha caalimkaas waa imaam weyn oo aimada shaaficiyada ka mid ah, wuxuu yidhi aayaddan qur-aanka culimmadu waxay u daliishadeen in ay waajib tahay in cawrada la xifdiyo oo la ilaaliyo, qofku inuu cawradiisa ilaaliyo u xifdiyo oo xumaha uu ka dhowro inay waajib tahay bay aayaddan culimmadu u daliishadeen. Waxaa kale u daliishadeen in ay xaaraan tahay shahwada iyo dareenka qofku dareemayo inuu qofku ku guto wax aanan ahayn labada xaalo ee aayaddan qur-aanka lagu sheegay, labada arrimood waxaanan ahayn inuu ku guto inay xaaraan tahay. Qofka raadiya buu yidhi inuu shahwadiisa ku guto waxaanan ahayn waxyaabaha loo xalaaleeyey ee matalan xaaskiisii ama addoomihii oo waqtigii hore dee addoomaa jiray ee oo uu ku xalaashanayay milkulyamiin, ama xaaskiisii waxaanan ahayn qofka shahwadiisii ku guta noocay doontaba ha noqotee, qaabkay doontaba ha noqotee, qofkaasi waa min alcaadiina buui, waa kuwa xadgudbay weeye, waa kuwa soohdimihii Ilaahay u dhigay dhaafay weeye, ciqaabna qofkaasi markaa u mutaysanaya. Waa waxa maanta ay yidhaahdaan caada siriya ay yidhaahdaan dhallinyarta, oo dad badan ay ku aafoobeen, dad badan baa ku baaba'ay oo indhahoodii ku waayey, oo maskaxdoodii iyo maankoodii iyo miyirkoodii ku waayey, oo dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii ku waayey, oo mustaqbalkoodii uu ku baaba'ay. Waayo waxaa aad iyo aad maanta u badan waxyaabahan maqaaticda ama kelibiyada ibaaxiga ah oo gaaladu ay sameeyaan, oo la yidhi 39kii sekanba waxay soo saaraan baa la yidhi hal filin oo ibaaxiya. 39kii sekanba waxa soo baxa hal maqdac oo ibaaxiya oo life oo la daawanayo. Waxaas wuxuu keenay markaa in dad badan ay ku baaba'aan, dhalinyar badan ay ku baaba'aan. Waxaan la yidhahdaa istimnaaga, qofku markuu la qabsado dhallinyarnimadiisa mustaqbalkiisaa ku baaba'aya, hadhow dareenkaa ka tegaya, dareenkuu ka tegaya, dareenkuu ka tegaya, reer ma dhaqan karo. Waxaa in badan aad arkaysaa, gaar ahaan haweenku ay ka cabanayaan oo qaarkood su-aal ay nagu soo weydiinayaan, raggoodii qabay oo la qabatimay waxaan la qabatimay istimnaaga waxaa la yidhahdaa intay dhallinyarta ahaayeen, oo markay reer yeesheen xaaskoodii oo xalaala oo halkan joogta aanan xaggeeda eegaynin, oo dhinacaa ula sii jeesanaya waxaan inuu daawado, dhinacaa buu ula sii jeesanaya, qashinkaa iyo qurunkaabuu daawanaya, xaaskiisa oo xalaalayna halkan ay joogtaa, markaas buuna xaggeeda eegaynin, tanuu shahwadiisa ku gudanayaa.
Shaydaankii baa u qurxiyey. Waa wax aad iyo aada u xun weeye, waa inay dhalinyartu iska ilaaliyaan. Waa wax aad iyo aad u khatar badan weeye oo dhibta uu qofka u keenaya aad iyo aad ay u weyn tahay. Waxay culimmadu ay ka soo reebaan oo a'immada qaarkood sida Xanafiyada iyo Xanaabilada iyo Shaaficiyadu ay leeyihiin, mararka qaarkood ba wuxuu noqon karaa daruura. Daruura oo daruurada waxay yidhahdeen haddii au idaa tacayana dariiqan yacni lilkhalaasi min azina. Idaa tacayana marka la leeyahay waa markuu shaygu yani au noqdo wax kale oo lagu bedesho, badiil kali ma jiro. Waa qof shahwo darteed la qarxaya oo imaa inuu zine ku dhaco iyo inuu istimnaagaa sameeya, wax u dhexeeyaa inay jirin. Xaalad halkii ugu dambaysay buu marayaa, infijaar ayuu qarxayaa. Qofka noocaasa ee xaaladda noocaa ee gaadha, dee marka zine iyo istimnaa la isbarbardhigatana roon. Wa akhafu dararayn bay yidhahdeen culimmadu. Marka akhafu dararayn, akhafu dararayn, laba daran mid dooro. Waa qaacido Soomaaliya iyaduna, laba daran mid dooro. Waa isla qaacidadan akhafu dararayn, laba daran mid dooro. Waa laba wada daran oo wada xaaraan ah, laakiin mid baa roon, dee istimnaha roon, si auna ugu dhicin markaa faaxishada foosha xun auna ugu dhicin. Waadaruura tuqadaru biqadariha. Culimmadu waxay idhahdeen daruurada inta ay tahay baa lagu qadaraa. Daruuradu waxa weeye marka shayga daruur ahaan loo banneeyo, ma aha in la iska ballaarsanayo, halkiisaa lagu xajinayaa. Daruuradu marka ay ba'do xaaraan buu ku soo noqonayaa. Waxaa imanaysa qaacidadii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi: idaa daaqa alamru tasac wa idaa tasaca daaqa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: idaa daaqa alamru, arrinku markuu cidhiiri noqdo, itasaca, yusri baa imanaya. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wa idaa tasaca daaqa. Eeg, marka baahidii iyo daruurada wixii keenay meesha uu ka baxo, daaqa, halkiibuu ku soo noqonaya. Daruurada maaha inaad saa doonta aduu ka dhigayso ood saa doonta aad u fasiranayso ama aad halkaa doonta aad gaadhsiinayso. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha soonka burinaya irbadda saylonka la ydhaha ama alibra almuqdiya la ydhaahdo. Waa tan raashinka ah ee qofka aagaanka dhan ama qarbidka dhan lagu taagayo, oo ama dhiigaa lagu xidhayaa ama macaana ama dhanaana, nuucuu doonaba ha noqdee. Kaasi markaa soonka way burinaysaa irbaddaas, waayo waa raashin, waa raashin. Wax alla wixii uu cunto uga baahnaa ayuu ka helayaa qofkani. Markaa soonka way burinaysaa, soonka way burinaysaa. Waxaa soonka burinaya wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux. Cayn, shay cayn ah. Cayn waxaa la yidhaahdaa waa shay kastoo ishu ay aragtaa cayn la yidhaahdaa. Wax kastoo ile ay aragto oo gaadha ila aljawf, qofka gudihiisa gaadha, calooshiisa gaadha ama maskaxdiisaba gaadha. Jawfka waxaa loola jeedaa waa gudaha qofka, waa dimaaqa, waa mindhicirada, caloosha, xalqiga, waxaasoo dhan baa jawfka soo galaya. Cayn hadday gaadho ama shay la taaban karo, nuucuu doonabaa noqdee, soonka uu burinaya, soonka uu burinaya. Laakiin waa inuu ka gala manfad maftuuxa, meel furan. Meesha furan ee uu ka gali karo waa afka, waa cawrada, xag cawrada hore, cawrada dambe, waa manaafidda maftuuxa ee furan wey. Sidaa darteed irbadda qofka xagga dambe laga geliya, lagaga shubo dawada xagga dambe lagaga shubo, waxay noqonaysaa soonkiisa way burinaysaa, soonka way burinaysaa, waayo manfad maftuuxa ayaa lagaga shubay. Sidoo kale marka qaaciidada aan raacno, waxaa soo galaya waxyaabahan saboostada la yidhaahdo ee xagga dambe ama xagga hore qofka uu ka isticmaalo ayaa soo galaya. Marka qaaciidada aan ku binayno waana sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ama madhabka Shaaficiyada oo qaba wey, culimo badan ay qabaan. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin wixii aanan raashin ahayn ama cabbitaan ahayn ama macno raashin iyo macno cabbitaan lahayn soonka ma burinaya yidhahdeen. Oo markaa haddii sidaa la yidhaahdo, dawada saboostada ah soonka markaa waxyeeli mayso. Laakiin alkhulaasa, mar haddii masaladu ay tahay masalo khilaafiba ah, Soonkaaga adugu maran ha gelinin. Soonkaaga adu maxaad maran u gelin? Soonka masalada haddii la yidhaahdo waxaani ma asaxaya uu ku asaxayaa, haddiiba la yidhaahdo, waa inaad ka fogaato. Ixtiyaadka iyo xalaal mirashadu waxa weeye in la iska ilaaliyo, inuu qofka uu iska ilaaliyo waxyaabaha xagga hore ama xagga dambe qofka uu iska laga gelinaya dawada habeenkii ha isticmaalo. Irbadda caadiga ah, injectionta caadiga ee qofka la siiyo ee ama loo siiyo matalan xumad lagaga jebinayo ama dawa ahaanba loo siinayo, taasi dhib male, soonkiisana waxba yeeli mayso. Waxaa jira, walaalayaal, waxyaaba aan soonka burin baa jira. Waxyaabaha aan soonka burin innaga soo koobayna waxa aan sheegi doonaa waxyaabo ka mid a. Waxyaabaha aan soo sheegnay waa waxyaabihii soonka burinayay. Waxaa jira waxyaaba aan soonka burin, laakiin dadku ay u haystaan soonka inay buriyaan oo u baahan iyaga laftoodu bayaamin. Waxaa ka mid a xijaamada ama toobinka. Toobinku qofka saa'imkiihi wuu istoobi karaa. Waxaana taa u daliila Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: "Ixtajama nabiyu sala allahu caleyh wasalam wa huwa saa'im." Nabigu u istoobay isagoo sooman. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa soo saaray, Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Waxaa jira xadiid saxiixa, xadiidkaas saxiixa ah oo isna tilmaamaya qofka istooba iyo kala toobaba in soonkooda uu burayo. Xadiidkaasi aftara alxaajimu waalmaxjuum, xaajimkii oo kii toobayaya iyo maxjuumkii oo kii la toobayaya, labadaba way afureen. Waxay kaga jawaabeen culimmadu xadiidkan Ibnu Cabbaas ayaa ka dambeeyey. Xadiidkaasi markaa mansuukh buu noqonaya. Marka jawaabaha laga jawaabay bay ka mid tahay. Waxaa kaloo lagaga jawaabay xadiidka waxaa loola jeedaa waa marka xijaamadu ay keenayso in qofka soonkiisii ku soonkii awoodi kari waayo oo dacfi iyo taagdarro intay keento, taasi ay keentay inuu qofkii afuro oo soonkii uu kaga buro. Hadday taa keenayso, waxay yidhahdeen ma bannaana dee qofku inuu istoobo. Waa marka la jamciyo labada xadiid la jamciyo, ama waxaa la odhanaya xadiidkaasi kan dambe ayaa naasikha xadiidka Cabdillahi ibn Mascuud. Waxaana taa sii caddaynaya Anas ibnu Malik ayaa waxaa la weydiiyey: "Akuntum takrahuuna alxijaama lisaa'im?" Qofka sooman xijaamada ama toobinka maad u karhi jirteen inuu istoobo qofka soomani? Wuxuu yidhi Anas: "Laa, ilaa min ajli dacfi," inuu qofka taagdarro u keenayo mooyaane wax karaaha anna kuuma arkaynin qofka inaan toobno ama qofka uu istoobo isagoo sooman. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa soo saaray isagana. Marka xadiidkaasina wuxuu si cad u tilmaamayaa, ilaan Anas waa nebiga khaadimkiisii, nabiga calayhi salaatu wasalaam u adeegayey, wuxuu tilmaamayaa in xijaamada wax dhib ayna u arkaynin, intee soonka uu dhib iyo dacfi u keenayo mooyaane. Marka waxaa la diidan yahay waa marka uu dacfi keenayo. Hadduu soonka dacfi u keenayo, taagdarra haddii uu qofka ku keenayo, inuu qofku istoobo maaha, inuu istoobo ma aha. Laakiin hadduunan dhib keenayn wuu istoobi karaa. Dhiigna qofku iska shubi karaa. Oo xijaamada waxaa la mid ah inaad dhiig iska shubto, dhiig inaad shubto oo qof tabaalaysan aad siiso oo dhiiggaagii markaa ugu tabarucdo, waad ugu tabaruci kartaa adoo sooman haddii ayna dhibaata kaa soo gaadhayn. Haddii laakiin aad ka baqaysa inaad dhacdo oo taagdarra aad la dhacdo, kadibna soonkiiba saa ku buro ee aad afurto, dee soonkii aad ka afurto, markaa inaad dhiiggaa iska shubto maaha. Haddii ay jirto markaa xaalad adag oo qof la badbaadinayo oo qofkani qof kale oo dhiig u shuba aan lahaynin, nuuciisa dhiigga nuuciisa adiguna aad leedahay, qofkiina dhiig la-aana u dhimanayo, adiguna aad sooman tahay, waad u shubaysaa qofka dhiigga, xataa soonkaagiiba marka dambe xataa hadday keenayso inaad afurto, waayo qof baad dee badbaadinaysa. Oo waxay la mid tahay bay culimmadu yidhaahdeen qof matalan berkedi liqday oo muxuu ahaa biyihii dee markaa ku noqnoqonaya, dee inaad inqaadisaa waajiba, adna aad badbaadin karaysa.
Berkadii baad galaysaa, kadibna dee qofkii baad markaa badbaadinaysaa oo waxaad ka soo badbaadinaysaa markaa inuu qofkii biyaha ku halaagsamo ayaad ka badbaadinaysaa. Waa waajib.
Xataa soonkaagiiba ha ku buro, oo waxaa laga yaabaa biyaha inaad liqdo ayaa suurtagal oo biyo ay kugu siibtaan, laakiin qofkaabaa la badbaadinaya. Badbaadadaa darteed baad markaa u galaysaa. Waxyaabahan soonka burinayn waxaa ka mid ah qofku inuu maydho bisha Ramadaan. Uu iska maydhan karaa qofku, gelin hore iyo gelin dambeba qofku uu maydhan karaa, dhib male, isagoo u maydhanayo tabarud inuu isqaboojiyo ama isnadiifiyo ama maydhi kale oo sunno aba, uu iska maydhan karaa qofku, wax dhiba male. Soonka markaa dhib u keeni maayo maydhigu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam biyuu isku shubay isagoo sooman, min alcatashi oo min alxari, haraa dartii, isagoo haraadan ama haraa dartii ama kulayl dartii ayuu biyo isku shubay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way bannaan tahay inuu qofku isagoo sooman inuu biyo isku shubo ama uu maydhaba. Waxyaabahan soonka waxyeelayn waxaa ka mid ah qofku haddii uu waaberiisto, waagu u beriyo isagoo janaabo qaba, soonkiisa waxba noqon maayo, soonkiisa waa sax. Waa inuu markaa maydho una da salaaddii tukado, wax dhiba male. Caaisha waxay leedahay: qad kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alla wuxuu ahaa, yudriku lfajru fii Ramadaan wa huwa junub min gayri xulumin fayaqtasilu wayasuum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaadhayay waaga dilaaciisa ama waagaa u baryayey isagoo janaabo qaba, janaabadaasoon ahayn bay tidhi xulum, hawaawi ama ruyo, laakiin ah janaabo xaaskiisa, yacni xaggiisa xaggeeda ka ahaatay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam uu maydhanayey oo uu soomayey. Waxaa la mid a haweeneyda, haddii haweeneydii xaydka lahayd ama haweeneydii dhiigga dhalmada lahayd, haddii uu ka go'o waaga dilaaciisa ka hor buu ka go'ay, waaga dilaaciisii ka hor ayuu ka go'ay, waxa waajiba inay niyooto soon, inay niyooto soon ayaa waajiba. Maydhigu dhib male, waagu markuu dilaaco kadib bay maydhan kartaa. Marka iyadoonan maydhan hadduu waagu u dilaaco, soonkeedii waa sax weeyi. Mar haddii habeennimadii ka go'ay waagoon dilaacin, waa inay niyooto un soonka, waa inay niyooto. Amaa maydhiga waaga dilaaciisa kadib ay maydhan kartaa ama aroornimada. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan soonka waxyeelaynin, waxaa ka mid a siwaagii, cadeeshadii, cadayga ayaa ka mid a. Cadayga qofku u cadayn karaa, cadayga u cadayn karaa. Gelinka hore inuu qofku cadaydo inay u bannaan tahay waa la isku wada raacsan yahay, laakiin gelinka dambe marka qoraxdu ay iilato, duurka iyo wixii ka dambeeya, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu qabaa inuu karaaha yahay cadeeshadu, inay karaaha tahay. Cadaygu waa wax wanaagsan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asiwaaku matharatun lilfam mardaatun lirab. Afkana u nadiifiyaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli buu ka yahay, oo Rabbi subxaana wa tacala addoonka raalli buu kaga noqdaa. Cadaygaa uu qofku cadaynayo waa inuu is ilaaliyo inay wax ku siibtaan. Matalan cadayga qoyan oo kale wuxuu leeyahay dhaacaan dhadhan leh oo qofku dhadhansanayo. Cadaygaa qoyan eed ku cadaynayso dhaacaankiisaas haddii uu kugu siibto oo markaa aad fudaydsato adigu ood liqdo, soonkaagu buraya, soonkaagu wuu buraya. Cadaygan aad ku cadaynayso wax ka mida hadduu go'o oo aad liqdana, dee uu burayaa. Marka waa in qofku iska ilaaliyo cadaygan uu ku cadaynayo, waa inuu waxa ka go'ayana iska tufo. Muuqiisana muuqa ka soo ka imanaya cadayga, gaar ahaan markuu qoyan yahayna, waa inuu iska tufo oo auna liqin. Haddii uu qofku ku cadaynayo waxaan la yidhahda macjuunka, saabuunta nafka lagu maydho, hadduu ku cadaynayo wayba ka sii khatar badan tahay iyaduna. Way bannaan tahay inuu ku cadaydo, laakiin way ka sii culays badan tahay. Waa saabuun dhanood afka ku maydhayso oo sidaad afka uga dhammaysaa eed uga nadiifisaaba adag tahay. Marka waa inuu qofku si aada uga taxadiro haddii uu ku cadaynayo macjuunka. Haddii kale waa inuu iska daayo. Cadaygaa ka fudud, cadaygaa ayaa ka hawl fudud. Soon mar hadday tahay, cadaygaa kaaga fudud oo ka hawl yar oo luqluqashadiisu ay ka sahlan tahay. Tan kale waxay u baahan tahay sidaad uga nadiifisaa, waxay qaadanaysaa wax badan bay qaadanaysaa.
Waxaa bannaan luqluqashada iyo sandaarsiga, laakiin qofku waa inuuna ku xeel fogaanin. Wuxuu nabigu yihi: wabaaliq fi listishaaq ilaa an takuuna saa'iman. Sandaarsiga ku xeel fogow inaad sooman tahay maahine. Haddaad sooman tahay sandaarsiga ku xeel fogaan maysid. Sanka inaad biyaha aada ugu jiiddo maaha, waayo haddaad biyaha ku jiiddo dee sanku waa manfad maftuuxa, calooshaaduu ku furan yahay, biyuhu halkan marka ay ka galaan daakhilkay galayaan, soonkaagiina uu ku burayaa. Marka aad ha u qaadin, inta yara soko maydh, luqluqashadana ha ku xeel fogaanin. Waxyaabahan soonka burinayn waxaa ka mid ah qofku inuu carabka ku dhadhamiyo cuntada. Matalan qofkii dabaaqa ahaa ee cuntada karinayey ee madbaqa ku jiray, cuntada haddii uu carabka ku yar dhadhamiyo dhib ma leh. Yacni carabka haddaad saarto, saaridda carabka waxaad ku garanaysaa cuntadan inay macaan tahay, inay dhanaan tahay, inay qadhaadhahay. Carabkaa garanaya, waana tufaysaa. Wax weyn afkama gelinaysid, laakiin carabkaad saaraysaa, carabka ayaa la saarayaa. Soonka marka waxba wax yeeli mayso. Cabdillahi ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: laa ba'sa an yaduuqa alkhalla aw shay-an yuriidu shiraa'ah. Dhib ma leh haddii uu qofku dhadhamiyo khalka ama shay uu doonayo inuu iibsado, inuu saaro carabka u dhadhamiyo, dhib ma leh. Dhadhamintu marka waa carabka uu qofku saaro wey. Waxa aan soonka waxba yeelayn, qofku maalin Rabadaan ayuu seexday, uu hawaawiyey, uu ixtilaamay, soonkiisa waxba noqon maayo. Soonkiisu waa sax weey, soonkaagu waa sax weeye, maydhi unbaa ku saaran, waayo wax awooddaada ka baxsan weeye, wax awooddaada ka baxsan weeyaan. Waxa aan soonka wax yeelayn oo kale waxaa la yidhaahda madyiida iyo wadiida. Waxaa jira mani iyo wadyi iyo madyi baa jira, saddexdaas baa jira. Saddexdaas way kala duwan yihiin. Manidu waa tan bini aadamka laga abuuro oo daahirka ah, waa manida daahirka ah oo dareenka ku timaada oo boodaysa. Taas xukunkeeda waan ka soo hadalnay, oo qofku hadduu iska keeno dee soonkuu ku burayaa. Haddii au hawaawiyo oo au markaa kadibna ixtilaamo, soonkiisu kuma buraya, uu maydhanayaa un. Amaa madiida, madiidu waa biyaha yar ee saa'ilka ee dareeraha ah ee gacanta ku dhegdhegaya, ee qofku marka dareenkiisu au kaca kadib ka yimaada, oo rag iyo dumarba ay leeyihiin, rag iyo dumarba madiida way leeyihiin. Madiidaasi dareenka qofku marka uu kaco kadib bay madiidu timaadaa. Soonkiisa waxba yeeli mayso, soonkiisa waxba yeeli mayso, laakiin waa nijaasa oo iska maydhaya, wuu ka istijoonayaa, meesha ay gaadhana wuu iska maydhayaa. Weysadana way burinaysaa, weysadana way burinaysaa. Wadiiduna waa la xukun, waa nijaas, qofkuu iska maydhayaa, wuu ka istijoonayaa, weysadana way burinaysaa. Laakiin wadiidu waxa weeye wax dareenaba kuma timaadaba. Qofku marka uu kaadshayo ka hor bay ka timaadaa ama kadib. Marka waxa weeyaan waa saa'il, waa dareero adag oo madiida ka adag oo cad. Markaa madiida wadiidaasi waa nuuc kaadida xukunkeeda unba iyaduna leedahay. Waxaanan soonka waxba yeelaynin haddii qofka indhuhu xanuunayaan oo isha uu muxuu ahaa dawa ku dhibciyo ama dhegtiisaba uu ku dhibciyo, soonkiisa dhib u keeni mayso, soonka dhib u keeni mayso. Laakiin bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa karaaho, waa karaaho, ilaa ay culimada qaarkood gaadhsiiyeen haddii waxa uu isha ku shubay ama dhegta uu ku shubay dhadhankiisa haddii uu xalqiga ka dareemo, guriga hadduu ka dareemo, waa inuu qalleeyo ay yidhaahdeen. Marka haddii uu habeenkii isku shubi karo way wanaagsan tahay. Waxa kale oo aan soonka waxba yeelaynin qandhuufta qofka uu liqaya, waxba yeeli maysa soonka. Laakiin khaakhada adag ee soo go'aysa inuu tufaa waajiba. Haddii qofka khaakha ka soo go'do waa inuu tufo, ma bannaana inuu liqo. Haddii u kaso qofkaasi waxaa adag ee soo go'ay inuu liqo, soonkiisu uu ku burayaa. Waa inuuna markaa u kasin inuu liqa u tufo. Laakiin wixii ka qaalib noqda ee isagoo auna u kasin ee ku siibta dhib male, waxaa dhib male taasina. Khulaasadu waxa weeyaan walaalayaal, waan ku soo gunaanadayaa, waan ku soo ururinayaa mawduuca. Soonku ilaalin buu u baahan yahay, inaan ilaalino oo aan ka ilaalino waxyaabaha soonka burinaya iyo waxyaabaha soonka naqsiga u keenaya, waxyaabaha soonka naqsiga u keenaya. Haddaan tilmaannay waxyaabihii soonka burinayey, dee waxyaabo badan oo naqsi u keenayaa ka mid a. Waxaa ka mid ah akhlaaq xumada. Qofku markaa akhlaaqdiisa inuu dhowro, hadalkiisa, Iyo ficilkiisaba qofku inuu ilaaliyo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Hadduuna qofku ka tegin hadalka beenta ah, hadalka beenta uu ku hadlayo iyo been abuuradka, hadduuna qofku daynin, Ilaahay dankama leh, umana baahno inuu cunitaan iyo cabbitaan iska daayo. Waayo soonku macnihii au lahaa iyo nuxurkiisiiba qofkaasi ma fahmin. Marka waxaa la rabaa in la soomo, afkaan ka soonno, oon isha ka soonno, oo aan dhegta ka soonno, oon qalbiga ka soonno, oo aan saa'imiin noqonno. Markaa dad sooman oo Ilaahay dartii u afxidhan inaan noqonno, markaas buu soonku macno yeelanayaa. Wuxuu nabigu yihi sal allahu alay wasalam: ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Badanaa qof sooman oo dheefta soonkaa uu ka helaya ay tahay uun haraad iyo gaajo. Wa ruba qaa'imin xaduhu min qiyaamihi sahar. Badanaa qof taagan habeenkii oo salaad u taagan oo taraawiix tukanaya oo taajud tukanaya oo waxa uu ka dheefayaa ay tahay uun soo jeed iyo daal iyo tacab unay tahay. Markaa si auna camalkeennii u baabi'in, inaan soonkeennii ilaashanno weeye. Ilaahina subxaana wa tacaala ina dhowro dhammaanteen. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa soonkooda Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naar inaga xoreeyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala inagu daro kuwa naar Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xoreeya inagu daro. Wa sala Allah wasalam baarik calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasallam.